Walaac xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa sicir barar dhanka maciishada oo ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii la gubay gaadiid siday raashin. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Cabashadii ugu xoogganeed ayaa laga muujinayaa gaadiidkii u safrayey magaalada Baydhabo, kuwa oo ka baxa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya si ay raashin u geeyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a kuwa Jubbaland. Xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana doorasho deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey saameynta sicir bararka ka dhashay gaadiidka xaniban ee doonaya raashinka inay geeyaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo jidka loo galay qaarkoodna la gubay, halka gaadiid kale oo badan oo raashin wadana ay ku xaniban yihiin inta u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo.
Maxaa la dhahay, wadadan Baydhabo iyo isku xirta ilaa ay ka tagto Mandheera oo gobollada Bakoolna ilaa Ceelbarde dhulkaas ay ka tagto, dhinacan ilaa Jubbaland waa isku mid waay. Labadaas maamul goboleed dhibaato waxaa haysto, wadooyinka waa xiran yihiin, waxaa fadhiyo dhexdan maxaa la dhahay Shabaabaa fadhiso. In muddo ahba waxaa waaye dadku waxay isticmaalayeen meelaha ay AMISOMta iyo dowladda ay joogto diyaaradaha lagu tagaayo, ayadoo taas ay maciishadii qaaliga ay ahayd oo dhibkaas uu jiray hadda ay baabuurta wareegan jireen oo Etoobiya ay kasoo geli jireen Qurac Joome oo ka bacdi Xudur ay ku imaanayeen, dhinacaana ilaa Toortoorow dhulkan lagu wareegan jiray. Hadda kuwii geli jiray meelaha maxaa la dhahay dowladda ay joogto, baabuurtii aadaysa Baydhabo, Bakool, Diinsoor, Qansax Dheere, Furow, maxaa la dhahayay Waajid, Tiyeglow, dhulkii dhan waxa waaye hadda waxaa bilowday in baabuur u socotaba meeshan Al-Shabaab xukumaynaba gaarigii u socda in la gubo. Maciishada saasay qaali ku noqotay. Xudur waa ka warqabtaa, mar 9 baabuuraa la gubay, mar 11 baabuuraa la gubay, mar 10 baabuuraa la gubay. Dhinacan Baydhabona dhowr baabuuraa hadda la gubay, 200 oo baabuur oo raashin wadana Afgooyay fadhiyaan. Maciishadda waxaa la ii sheegay inay cirka isku dhejisay, dadka qaarkood ay bilaabeen barakac. Waxaas dhan waxaa la rabay in ay wax laga qabto. Annaga waxaan ahayn dadkii golaha shacabka usoo dhaartay ummaddaas inaan wax ka qabanno. Arrintaas waa laga gaabiyey. Xataa waxaa la sameyn waayey dadkii hantida ganacsatada oo baabuurtooda la gubay in ay dowladda u gurmataa la rabay, umaan gurmanin ilaa ay hadda qof wax siiyey male. Shirkadihii saas oo kale, awal Soomaali ayadaa isku gurman jirtay, dowladdii waxaa la rabay inay qayb ka qaadato ee abaabushay ahayd. Waxa waaye hadda waxaa la ii sheegay in Bakool gebi ahaantiisa gobol ahaan ay hadda bilaabatay in laga qaxo gaajo daraaddeed. Waxa waaye maciishadii wax soo galaya male, wax ka baxaya male. Waajid aad og tahay gaari markii ay baabuurtii loo diiday dameeray soo saareen, gaari dameero, gaarigiina waa la gubay, dameerkiina waa la gubaya. Markaan waxa waaye xaalad oo amni xumo ayaa ka jirta wadooyinka dhammaan maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. Labada wado oo Afgooye ka kala baxdo, Baar Ismaaciil, labada dhinac kala aadoba, waxa waaye xaaladooda aaday u xun tahay. Waxaa loo baahan yahay ka shacab ahaan, ka dadkan muxsiniinta ah, in dadkaas loo gurmado, lacag loo aruuriyo dadkii ganacsatada. Waxaan aaminsanahay nin ani aan aqaano oo ilaa hadda baabuurtiis markii la gubay uu baabuurta agtiisa iska fadhiyo, maskaxiyan isdhexqaadiyaa jiro, oo waa nin intaasoo ganacsida ahaa, $120,000 baabuurtaas raashin rabay inuu ku geeyo Baydhabo, baabuurtii laga gubay. Waa dhibaato bini aadinimo tii ugu xumeed waaye. Ilaa ay hadda qof samafal u fadhiya hay'adaha samafalkana ma jirto. Xataa waxaa laleeyahay ciidamo ilaalaa jooga waddanka, AMISOM, saa ka warqabtid. AMISOM waxay ku eg tahay xerooyinka meelaha dowladda ay xukuntay ku eg tahay, madaxda dowladda ay ilaalisaa.
Inta badan bulshada ku dhaqan qaybo ka mid a gobollada Baay iyo Bakool ayaa walaac xooggan ka muujinaya sicir barar ka dhashay xanibaadda gaadiidkii cuntada geynayay qaybo ka mid a gobolladaasi.